Qabyaalad waan kasoo horjeedaa. Subxaan Allah, fiidooda anito meelaha lasoo wadageliya, dadka waa xunxun ka hadlaayaan. Bismillah, qabyaalad waa wax xun, laakiin naagta xunta oo sharmuutada oo calanka Soomaalida gubtay, naya mataqaan Soomaali waxay tahay, mataqaan Soomaali qiimaha ay leeyihiin. Ka daroo dibi dhal, meesha wax isdhaamo ma jiro. Tii xataa ku bilowda video inay qabiilka kasoo horjeedo iyo xumaanta kasoo horjeedo, waxay ku noqonaysaa caay iyo dagaal. Walaalayaal, horta aan idiin sheego, calan waa wax uu aada qiimo u leeyahayba ma jiro. Waa maro laga soo gato dukaan. Haddii la gubayba uu qiimo agtaada ku leeyahay, waaba dhacdayba. Maxaa looga dhaqaaqi karaa arrintaasito? Waxaa looga dhaqaaqi karaa inaan isxasuusino inaa dad bilaa-aadana oo shacaba walaalanahay. Bila-aadan markuu yahay qofka waa walaalka. Teeda kaleeto, qabyaalad kheyr ma lahan. Haddiise kheyr laayahan kuugu sheegayaa, qabyaalad waa tii markuu 1991kii Soomaaliya dagaalkeed markuu dhacay, ma xasuustaa? Markuu dhacay, wiili abtigiis baa isdilay, laba wiiloo isku hooye ahaa isdileen, dad ilmo adeer, ilmo adeer laakiin hooyo qabiil kala duwan lahabaa isdileen, dad intaasoo sano isla soo korayna isdileen, dad maxaa la dhahaa kaleeto nafta u dhexaysaa isdileen oo isdhacay oo dumarka iska kufsaday. Marka qabyaalad waa tii heerkaasna gaarsiisay, waa tii maskaxda naga qabsatay, waa tii wadnaheena xumaan geliso. Maanta qof Soomaaliya markaa aragno, qof Soomaaliya walaalkii uma aragno. Waa qabiilkee? Qabiilka uu dhashay, qabiilkiisa rabna inaan ogaano. Marka qabyaalad hadday kheyr leedahay, ya waxaas dhan nama soo gaarsiiseen. Teeda kale, hadda qabyaalad ba saas kuma saabsan. Somaliland iyo Soomaaliya waay. Run ahaantii, Somaliland iyo Soomaaliya waa dad walaalo ah. Luqadii same luqada lagu hadlaa, same diina isla leeyahay, dhaqankii waa isku dhow yahay, wixii dhan. Waana dad bilaa aadana. Soomaalidana waa dad bilaa aadana. Marka bilaa aadanimaha laisku arko, walaalayaal ha laisku arko. Qaaliyey, qabyaalada naga ilaali, qabyaalada kheyr ma lahan. Marka calan la gubo waxba yuu kuwaxeenin, dhiigga kuu kicin oo qofaadan ihinu kaa soo saarin. Calan waa maro, qiimo agtaada ha kala hada dhib malaana. Xataa ma jecla calan nooc adduunka meeshuu yahaba in la gubo, ma jecli, laakiin haddii dhacdo waaba dhacday. Marka la iska daayo xumaanta. Xumaanta waa inaan iska reebnaa. Maxaa la dhahaa kaleeto, qofka hadduu Somaliland yahay ama Soomaali yahay, whateverna, waa qof bini aadan oo walaalkaaba ah. Bini aadan ama saas u arag. Marka intaas la is xasuusiyo, calan la gubayo xumaantaada soo saarin. Kheyraa idiin rajeynayaa, nabadee.